Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo furay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ka socda garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kulamo gaargaar ah la yeeshay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya iyo dowladaha taageera ciidanka booliska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kaabul ayaa lagu laayay ciidamada Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed ayaa ku booriyay in codkooda ay kor u qaadaan oo ay qaataan doorka kaga aadan horumarinta dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo caddeeyay in haweenku ay ka dulqaad badan yihiin, qayb muhiimna ay kasoo qaateen badbaadintii iyo samata bixintii bulshada Soomaaliyeed xilligii adka, ayaa kula dardaarmay inay midoobaan, wada shaqeeyaan oo ay ka leexdaan wadada khilaafka si ay hormuud ugu noqdaan ka dhabaynta rajada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa haweenka u sheegay in 50% ay bulshada ka yihiin, aqoonna ay kaga wanaagsan yihiin ragga, suurtagalna aysan ahayn in dalku horumaro adduunyadana ula tartamo haddii haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda la siin waayo, isla markaana aan laga talagelin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed halka loo jihaynayo.
Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo haweenahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su-aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dhegan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su-aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeya waxay tahay sidee baan horumar ku gaarayna?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii haweenka kula dardaarmay inay qayb ka qaataan sugidda amniga, ciidankana ay ku dhiirigeliyaan gudashada waajibaadka ka saaran xoreynta dalka iyo difaacidiisa, xogtana ay la wadaagaan si ciidamada ay ugu suurto gasho gudashada waajibka ka saaran in dalka ay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay. Maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa, idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda aa martaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka socday rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, waxauna kala hadlay horumarinta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ganacsiga Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey doorka ganacsada Soomaalida ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ka socda garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow. Waxaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow waxaa si rasmi ah ugu daafurmay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Sida idiin muuqato, kooxaha ka kala socda degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ayaa tartankan lagu furay, iyadoo uu daafuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa si wada jira tartankan u daafuray. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabkiisida iyo sidoo kale qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka. Xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa tartankani goobjoog ka ahaa furitaankiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Bambeyda, iyagoo sidoo kale salaan qaaday ciyaartooyda ka kala socday degmooyinka Waaberi iyo degmada Xamarweyne, iyagoo ku dhiirigeliyey horumarka isboortiska iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in sare loo qaado isdhexgalka bulshada si loo xoojiyo nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan furno tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa kaloo sharaf noo ah inay maantay madaxdii heer qaran iyo heer gobolba ayagoon kala maqnayn ay nagala soo qayb galeen, ayna diyaar u yihiin inay noo furaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka warbixisay horumarka isboortiga ka jira dalka iyo gobolka Banaadirba.
Waxaan ku faraxsannahay isboortiga Soomaaliyeed horumarka uu sameeyey labadii sano ee ay jirtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka dowladda ra'iis annaga ku shaqayno kaasaan la wadaagnaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca horumarka isboortiga waxaan rabaa si gaara hortaada inaan uga mahad celiyo dowladda ra'iis, saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay baahinta tartamada caalamiga ah ee xiriirada kala duwan ay ka sameeyaan daafaha dunida, gaar ahaan kii hadda ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo ay Soomaaliya gaartay in ay ka soo muuqato tartanka cayaaraha adduunka. Laakiin waxaa jira warbaahimo xun iyo shakhsiyaad xun oo Soomaali ah oo aan horumarkaasi u muuqan. Kuwaasi waxaan iskaga reebnay laad iyo xusul nagama mid ahaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo tartankani daafuray waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay bogaadinayso horumarada isboortis iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada lagu xoojinaya isdhexgalka bulshada, isagoo dhan kale ugu mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay ugu qayb qaadanayaan nabadgelyada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
In maanta ay isugu soo baxaan mar labaad shacabweynaha gobolka Muqdisho inay daawadaan ciyaarta degmooyinka kala duwan, tartamayaasha kala duwan ee degmooyinku yimaadaan, si nabada u ciyaaraan, ay kor u qaaddo isdhexgalka iyo wada ciyaaridda dhallinyarada iyo kooxaha kala duwan oo qayb weyn ka qaadanaysa in dhallinyaradu kaga maaranto hadday balwo tahay, hadday tahay fikirka khaldan, inay isdhex galaan, inay isjeclaadaan, inay saaxiibba noqdaan dhammaanteed, in jidhka iyo maskaxduba ku koro isboortiga. Waa wax wanaagsan weeye. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar walba run ahaantii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda iyo bahda xidhiidhada kala duwan ee isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn oo lixaad leh ka qaata. Ciyaaruhu waxay dhiirigeliyaan bulshada, waxay kobcinayaan qarankeenna. Waxaan ogaaday 2018 ciyaartii Burundi aan kaga qayb galnay iyo hadda oo ay wacdaro ka dhigeen ciyaartooygeennu ciyaarihii saaxiibtinimo ee dhowaan ugu dambeeyey, meel wanaagsanna ka gaadheen. Waxay taasi tusaysaa in isboortigu kobcayo, nabaddu kobcayso, 2026na aynu ka qayb geli doonno tartanka adduunka Ilaahay idinkiisa.
Tartankani kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir loo qabtay sanadkii hore waxaa ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysa magaca degmada Waaberi, iyadoo ay ka qaaday kooxdii ku ciyaaraysa magaca degmada Shibis. Hase ahaatee waxaana sanadkan uu yahay mid xiiso gooni ah leh, iyadoo furitaankiisana ay ka soo qayb galeen kumanaan kala socday degmooyin gobolka Banaadir oo dadweynaha, kuwaasoo u soo daawasho tagay ciyaartan xiisaha badan daawashadooda. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kulamo gaargaara la yeeshay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya iyo dowladaha taageera ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey kulamadii uu la qaatay hay-adaha kala duwan.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Sebtembar aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed qolo la yidhaha JPP, Joint Police Program, oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Maamulka Shabeellaha Hoose iyo senatar ka tirsan golaha aqalka sare ayaa agab isboorti gaarsiiyey kooxaha kubadda cagta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa soo jeedinaya warkan Maxamed Cali Cumar Jubba.
22 koox oo ka dhisan xaafadaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo qeybiyey agabka isboortiga oo dhammaystiran si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada. Agabkan isboortiga ayaa waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta si ay uga qayb qaataan nabadda. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Waafow, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay in agabkan lasoo gaarsiiyo Marka.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horrayso in allaale intii ka qayb qaadatay ciyaartooydaas maalgelinteeda, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Cali Najax, iyo sanaytarka ee arrintaasi tudaadahayay ee geed gaaban iyo geed dheer u fuulay. Asigiina waxaan leenahay, mudane sanaytar, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in reer Marka ay u baahan yihiin in laga caawiyo horumarinta adeegyada bulshada.
Dhallinyaradana inaan garab istaagna annagaa nagala rabaa. Dal dadkiisaa dhisto, mas-uuliyiinta u maqan dadkan annaga waaye. Annaga mar walba waa idin garab taagannahay. Keliya waxaa idinla dardaarmayaa gacmaha inaa isqabsataan. Qabiil ma tihiin, reer Markaa tihiin dhammaantiin. Reer Markaa tihiin, qabiil ma tihiin, dhammaan qabiil maahan. Reer Markaa tihiin, aad iyo aadaa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa tilmaamay in agabkan isboorti uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta, islamarkaana degmooyinka kale ee gobolka la gaarsiin doono.
Waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo sida isku dhafka ah ee Soomaalinimada ay ka muuqato, reer Shabeellaha Hoosnimada ay ka muuqato, ee idinka aad isugu milan tihiin, aad uga shaqaynaysaan inaad hormarisaan sboortiska gobolkan. Waxaan rabaa dhallinyarada halkaan joogto inaan u sheego, dalka Soomaaliya maanta badbaadadiisa waxaa u taagan dhallinyaro, oo markaad fiiriso ciidamada qaranka waa dad dhallinyara, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga waa dad dhallinyara, dhakhaatiirta isbitaalada jooga waa dad dhallinyara, sboortiska oo idinka aad maanta halkaa markhaati ka tihiin oo guddoomaya dharkaana waa dad dhallinyaraati. Sidaas darteeda waxaan dhihi karnaa badbaadada waddankeena waxay ku jirtaa dhallinyarada inay gacanta isqabsadaan.
Mustaqbalkooda ay ka fikiraan, ay hal meelna uga soo wada jeestaan dadka baabi'inaya jiritaankooda, jiritaanka waddankooda iyo jiritaanka diintooda.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Markacadey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha bini'aadanimada iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdigan ka socday dowladda Jarmalka, islamarkaasina ay hogaaminaysay safiirka dowladda Jarmal u fadhiya Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan ay wada qaateen waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha maareynta iyo masiibooyinka, qorsheynta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shirka oo socday muddo socdaa ayaa waxaa looga hadlay arrimaha barakacyaasha, bani'aadinimada iyo sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay in ka dowlad ahaan ay taageeri doonaan dowladda uu hogaamiyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay tilmaantay in wax ka qaban doonaan arrimaha barakaciyaasha iyo bani'aadinimada iyo sidoo kale shaqo la'aanta bahsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shirka saacado qaatay markii uu soo cidlaaday la hadlay warfidyaanka, ayaa sheegay in safiirka uu kala hadlay arrimo aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan arrimaha barakaciyaasha iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 12 bishii sagaalaad, waxaana soo booqday oo noo yimid markii ugu horreysay oo ay noo yimaadeen ah wafdi ay hogaaminayso safiiradda Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka. Kulan dheer kadib waxaan ka wada hadalnay sidii loo taageeri lahaa horumarinta Koonfur Galbeed iyo mashaariicda socota.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Horjoogo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Yarow Xasan Aadan oo magaca afgarashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Sayfullah ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur, isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay horjooga Yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
Ma ii dilay ummato ini may buaha marneeda arday la gooriyaayo amase may buaha marne ummato la dulmiyaayo, may buaha marneeda iyo walibuha arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda ununan haysad wayni hodi hadaloona een ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada may buha lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalahayna si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal ay deydi doonaan haddii bu ardayda kalsooni fiican nin lahay dhawaay een yoona may kabaagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu mudan marneeda ardayda ummato dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijo la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibe haddana faahfaahin yar siinkusiye, lankan haas dhiibe la raw Yarow Xasan oo liink asajar Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juhdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juhdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeenno usiyo asgordeenno isku mowqif dhaqdeen yaa hanil hariiren. Mayba ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi ani ciidankii meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay mayba nin sheegay inuus Al-Shabaab haasku dhiibi waana senis dhiibay waan la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay maduuna sheegnay korku sheegni maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey, haddana baaritaanka haayan haddii Yarow si la fadaay isu inshaqeeyo. Ilaahay mahadle in la dagaalamo argagixisada go'aansha tafadal haan dambeeyo shabaabka jaroona ma in sheegay, laakiin madii roora surme mara surme Haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati, Ilaahay mahadla, isan kharaba jarteen oo dhibaato jarteen, ini geeka suruntaano dalkii dadku aan fiirdaano si yaroo weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtaan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasansamata bixina siinshaangna buurisasanshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan islamarkaana ay ka baxaan falalka gurcan ee ummadda Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta kuwa go'aansada inay dowladda ku soo biiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markaas diyaarinaya waayo shacabka dhibaateeyo in la dagaalamaa langahaas dhiiboona inay ku horseedano hordhawaayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kuma naqda yaa ciidankeena diyaarinaya.
Taliya, may sababay Al-Shabaab intii oo has dhiibaan muddooyinkan dambe gobolo badan iska dhiibahayana?
May sababanaha ahaa geedaad hoos fadhid hobada baartee lagu gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay, shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan.
Horjooga Yarow ayaa sheegay in muddadii Shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa kii argagixisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Kaabul ayaa lagu laayay ciidamada Afghanistan. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay leeyihiin Taalibaan ayaa bartilmaameedsaday saldhig ciidamada gaarka ee Afghanistan ay ku leeyihiin duleedka caasimada Kaabul, halkaa oo ay ku dileen ugu yaraan 4 askari. Sargaal ayaa sidaa sheegay Khamiistii. 3 askari oo kale ayaa sidoo kale lagu dhaawacay weerarkii ka dhacay degmada Jahar ee Kaabul. Fawaad Amaan, afhayeenka wasaaradda difaaca Afghanistan, ayaa sidaa yidhi. Afhayeenka Taalibaan ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxan war qoraal ah oo email ah. Weerarkan ayaa yimid xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ballan qaaday inuu si ka adag sidii horey uga hortegi doono ururka Taalibaan. Toddobaadkii hore waxaa si lama filaana u joojiyey wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Taalibaan, xilli ay labada dhinac qarka u saaran yihiin inay saxiixaan heshiis qabyo ah oo lagu afjarayo dagaalka dheer ee Mareykanka. Laba bam gacmeed oo Taalibaan ah ayaa ruxay Kaabuul isbuucii hore, halkaa oo ay ku dhinteen dhowr qof oo rayid ah iyo laba xubnood oo ka tirsanaa howlgalka NATO oo uu ku jiro askari Mareykan ah. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay idiin soo jeedinaysay anigoo ah Maryan Janaqow Axmed waa naga intaa. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.